Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku qadadhigi doono heshiiska naadiga Real Madrid ee la gashay xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe, iyo sidoo kale dib u dhacyo ku yimid wixii laga filayay xidigan marka uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Los Blancos-ka. Maxay tahay arrinta la yaabka leh ee saaka ay qorayaan wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub, siba wargeyska Marca oo dalka Spain ka soo baxa, ee ku aadan dib u dhaca ku yimid Kylian Mbappe iyo ka tagistiisa Paris Saint-Germain? Ayaana sidoo kale warbixintan gaarka ah ku qada dhigi doonaa. Soo dhawaada. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa shalay waxaa la daabacay in ay la wareegtay xidiga lagu magacaabay Mbappe. Fabrizio Romano oo ah wariyaha daaqada kala iibsiga sida weyn loogu dambeeyo ayaa waxa uu baggiisa ku daabacay in xidiga lagu magacaabo Mbappe uu si rasmiya ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isla markaana maalinta Arbacada ee soo aadan loo soo bandhigi doono wargeysyada iyo sidoo kale saxaafadda. Balse dib u dhac weyn ayaa yimid oo ilaa iyo hadda ay si weyn u qorayaan wargeysyada kala duwan, gaar ahaan kuwa ka soo baxa dalka Spain. Mbappe waa mid ka mid a xidigaha ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub. Waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee PSG, taasi shaki kuma jiro. Balse waxaa xidigan kooxda kubadda cagta ee PSG ay sheegaysay maalmihii lasoo dhaafay in qandaraaskiisu uu dhacayo bishan June ee soo aadan, waxaana xidiga waa dabcan bishan July ee soo aadan, waxaana xidiga dhankiisa la filayay in uu noqon doono mid uu si rasmiya ugu biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Fabrizio Romano waxa uu daabacay shalay in Los Blancos ay la wareegtay xidiga lagu magacaabay Mbappe. Florentino Perez waxa uu shirkiisii jaraa'id ee dhowaantan uu qabtay ku sheegay in xidiga lagu magacaabay Mbappe uu dabcan uu yahay mid ku biira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, inkastoo hadalkaasi uu ahaa mid si dadban uu sheegay kadib markii taageerayaasha ay dhaheen "Mbappe no keen", laakiin uu ugu jawaabay "Wax kasto waa dhammaad." Kooxda kubadda cagta ee PSG sida caadiga ah xidigan waa ay ku adkeynaysaa inuu u dhaqaaqo Los Blancos-ka. Yeelkeed waxa ay doonaysaa inuu ku biiro horyaalada kale ee qaaradda Yurub, gaar ahaan Premier League ama xitaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Los Blancos-ka ayayse u diidan tahay in xidigan uu ku biiro naadiga Paris Saint-Germain. Markii Fabrizio Romano uu daabacay in xidiga lagu magacaabo Mbappe uu si rasmi ah ugu biiray Real Madrid, ilaa iyo hadda boggeeda Facebook ma aysan ku daabicin in xidigan uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo ma aysan sheegin xidigan in Los Blancos uu ku biiray, qiimaha uu ugu boori karo ama xitaa haddii uu qaab free ah ugu biiray. Sida caadiga ah, marka Romano uu daabaco in xidig kooxdiisa uu ka tago, kooxdiisu waxay ismaysaa muuqaalo ama sawiro ay ugu mahadnaqaysa xidigaasi. Balse PSG dhankeeda ma aysan ka mahadnaqin in Mbappe uu noqday xidig Los Blancos ka ah. Real Madrid dhankeeda xidigan ma aysan soo dhaweynin oo ilaa iyo hadda ma aysan soo gelin baraheeda bulshada wax la xiriira Kylian Mbappe. Mbappe dhankiisana ilaa iyo hadda ma uusan daabicin in kooxdiisii hore uu u mahadnaqayo, isla markaana uu bilaabayo chapter ama ciwaan kale oo cusub. Sidaasi waxa ay Marca ku daawacday in xidigan saddexda il ee laga dheehan karo warka ah bixitaanka Mbappe ee ah Kylian Mbappe, Paris Saint-Germain ama xitaa Real Madrid aanay ahayn kuwo ilaa iyo hadda daabacay wax la xiriira bixitaanka Mbappe. Xidiga hadda waxa uu ku sugan yahay xerada xulka qaranka Faransiiska, halkaasi oo isugu diyaarinaya tartanka xiisaha badan ee Euro 2026 oo dabcan Euro 2024 oo dhawaan lagu qaban doono Jarmalka. Halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid shalay ay gaartay magaalada caasimadda Spain ee Madrid, halkaasi oo malaayiin taageerayaasheeda ah ay ugu soo bandhigtay tartanka Champions League oo habeenkii lasoo dhaafay ay kala wareegtay kooxda kubadda cagta ee Dortmund, kadib markii 2 gool iyo 0 ay kaga badisay kulan ka dhacay garoonka Wembley. Xidiga lagu magacaabay Mbappe labadii sane ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa targetka ugu weyn ee Florentino Perez ama Real Madrid midkood, waxaana ay doonayeen xidigan inay keenaan garoonka ay ku dheesha kooxda kubadda cagta ee Los Blancos-ka ee lagu magacaabo Santiago Bernabeu. Ha yeeshee ciyaaryahanka ayaa waxa uu u sheegay PSG, waa dabcan Real Madrid, in uu dhammaysanayo qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee PSG. Nasser Al Khalifi kuma qanacsana sida ay wax ku socdaan. Waxa uu hadda doonayaa in Mbappe uu hal sano oo contract uu siiyo, laakiin wax walba waa ay soo dhamaadeen mar haddii Fabrizio Romano uu daabacay in xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe uu ka tirsan yahay Real Madrid. Balse waxaa shakiga weyn keenaya ee ilaa iyo hadda taageerayaasha iyo ciyaartooydii xulka qaranka ee Faransiiska ama Real Madrid aanay ugu hambaliyinin Kylian Mbappe ayaa ah in Mbappe uusan daabicin war la xiriira bixitaankiisa, PSG aysan xidigeeda u mahadnaqin, daabicinna wax la xiriira bixitaankiisa, halka Real Madrid oo la wareegtana xidigan aysan daabicin in uu yimaado garoonka kooxda kubadda cagta ee Los Blancos-ka, taasi oo shaki weyn ku abuurtay wargeysyada waaweyn ee qaaradda Yurub, sidoo kalena dib u dhac ku keeni karta Fabrizio Romano. Laakiin sheekadaas sheeko ka bedelan Ayaa waxa uu daabacaya wargeyska lagu magacaabo The Sun, kaas oo sheegaya in gelinka dambe ee maanta Real Madrid ee si rasmi ah ugu dhawaaqi doonto Kylian Mbappe, halka kooxda kubadda cagta ee PSG na isla maanta ama wixii ka dambeeya caawa ay si rasmi ah baggeeda ugu daabici doonto inay u mahadnaqayso xidigoodii hore ee Kylian Mbappe, kaas oo hadda ku biira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii maanta dib u dhac uu ku yimaado mar kale, waxay u muuqanaysaa in PSG ay weli dib ka riixayso in Mbappe uusan ka tagin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Wax kastase waxay noqon doonaan kuwo la xiriira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo wargeysyada hadda ka soo baxay Spain badankooda ay daabacayaan in maanta ay daabici doonto Kylian Mbappe inuu ku biiray kooxdooda ee Real Madrid. Si kastaba ha noqotee, Kylian Mbappe ayaa waxa uu muddo fog ahaa targetka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyagoo u arkayay beddelka saxda ah ee xiddiga Portugiiska Cristiano Ronaldo, kaasi oo hadda ka dheelay horyaalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in maanta loo soo bandhigay Mbappe lambarka 9aad oo uu ka tagay xiddiga isku waddanka ahaayeen ee Karim Benzema, kaas oo ka dheelay horyaalka Sacuudi Carabiya. Daawada, sidee ayay kula tahay Mbappe in maanta uu ku biiro Real Madrid? Mise kula tahay in heshiiskan PSG iyo Nasser Al Khalifi ay burburin karaan? Qaybta faallada ayaa fikirkaaga noogu reebi kartaa. Mahadsanid.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.